Midhmidh baa ku jira nimankaa waxa weeye af siyaasiya ku hadlo, wax yar garanaya, kaana xiniyaha laga saaraa maalintaasoo isagana waa la caaya, fictan bay ka dhigaanoo way ka saaraan meesha si inta kale ay isugu mid noqoto. War maanta waxa weeyaan waxaan idin ognahay oo shalay toole aad ogeydeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo maanta maaha nin mucaarido xisbiga Wadani maaha ninkii u sarreeye. Maanta waxaan waxa su'aal baa maalin dhaweyd la isweydiiyey, waxay yidhaahdeen Muuse haddaba nimankaa waxa weeye dhame siyaasadda u tartamay, waxay yidhahdeen Muuse muxuu wareejinayaa bay yidhahdeen, dal iyo dadba ma jire. Haddaba waan u tartamayaa inaan kaniyo garo, waxa weeye wuxuu ku leeyahay mucaarid baan oo waan tartamaya. Anna waxaan ku idhi Muuse talada dalka waa ku soo noqonaya, Cabdiraxmaan baa laakiin la wareejinayaayoo safaaradda Soomaaliya loo dhiibaya, isagaa fudud. Somalilandna way sii shaqaynaysaa, way soconaysaa, weligeedna saasay ahayd.
Kufi Maxamedow waan sugayaa.
Haa, qofka mar walba markaa Somaliland ka hor yimaada inaad waxa weeyaan qarannimada Somaliland il gaara indha quraanjo ku eega mar walba isagaa fudud. Safaaradda unbaa safaaradda ugu dhoweey oo caashaqo ayaa la dhigaa. Maanta waa reer Wadani waxay caashaqsan yihiin safaaradda Soomaaliya iyo Xamar. Halkaa ugu dhoweyn idin geynayna idin dhigayna anagu halkaa idin dirayna. Sidii kale waxba ku maqli weyde, aragti siyaasiya keeni weyde, wax allaale waxaanu idiin sheegnaba waa ceebsanaysaana, waa diidantihiin oo waa isdhaafinaysaan. Marka war siyaasadda fahma, siyaasaddu meeshay taallo, ubuucda siyaasadduna maanta waa Hargeysa. Codka kala reebtadee oo haayada Somalilandna haddan idinku celinaynaa waa Hargeysa. Hargeysana aqlabiyadii Kulmiya haysta. Gobolka Saaxilna waxa weeyaan waa gobolka dee madaxweynuhu ka soo jeedayba, codkeeda maanta ciidba ku murmi mayso. 90% wallaahi inaana been idiin sheegayna, wax ka yar inaanu Muuse waxa weeye sanadkaa maanta waxa weeye cod helin. Wixii idin xalahaa iyo ciddii idin qancinaysa idinkaa garanaya. Waxaadna weydiisaanoo imika tidhaahdaan yaa noo sheegaya haddaanu dhacno? Dee ciidanka qaranka idiin sheegaya. Way fududahay su-aashaas jawaabteedu. Ciidanka qaranka ayaa idiin sheegaya, amar keliya ku filan. Dalkana ta lagu hageeye lagu dhaqayaana waa taas. Wixii dastuurka ka hor yimaadana waxa weye sharciyadda unbaa la marinayaa. Dalkiiyo dadkuna waa nabad. Somalilandna waxa weye horey u soconaysaa. Dee hangaraaracno laguma dhutiyo ay Soomaalidu ku mahmahdaa. Marka dalka guul baynu u rajaynaynaa, waddankuna waa barwaaqo. Maalintii ugu dambeysay malab baanu qaybinaynay, fartaa wada darsateen, waxaad lahaydeen macaana baalku, nimcadaasaa la jaqayaa waddankii. Maantana mid baan idiin sheegaya, hadalkayga waxaan kaga baxayaa reer Wadani Muusey maanta dhisayaanoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hoggaankii u sarreeyeyna Muusuu dhisayaa. Midhaana waa isla wada ognahay, idinkuna waxa weeyaan qayb ka mida un baatiin muxaafidkii oo ma kala fogin oo kala aragti ma nihin, isku siyaasadun baynu nahay, laakiin qaybtaa ma aragtay aflagaadada ayuunbaad ku yar xumaateena soo baydhan baan idin leenahay. Waana mahadsantihin.
Baronow, anigaana u muranaya dee anigu isoo qabta.
May Adaale maadaama uu shakhsiyan kula hadlay, qayb shakhsiyan ay ku jirtay, qaybta siyaasadda kale maaha, adaale xaq u lahaa.
Raganimo, raganimo.
Xisbiga Wadani isaga ka jawaabaya major waa Wadani, waa isbedel doon.
Ah, waxa kutaabta dhan aan akhrisan.
Xisbiga cidi kuma haysata wixii shakhsi loola hadlay gabi xog horta see qaraacan u tahay maxaa
May major isu sahay Barono eeg midina waa shakhsiyan.
caawa dhan bayba dowladda socoto afka Isbahaysiga caawa dhan buu ku hadlayay ba in adeer.
Ah, absolutely, ah.
Yaaba diidan ba in adeer.
Ah, sida Sida major oo qoyaan.
Kuma hadlay caawa dhan.
Mahadsantiin. Odagu wuxuu inoo tiriyey markii koowaad waa boqollayda. Waxaan ka gubay boqollayda iyo deegaanada Somaliland say u qaybsamaan iyo qabaa'ilku sida awoodda siyaasadeed ee meesha taalla. Kadib wuxuu la soo booday inuu aniga qabiilkayga bedelo, dabeedna qabiil aanan ahayn igu sheego. Waa ka qabanay oo dee ragga yaqaanaababa joogo, Baroon iyo u horeeyaan. Waxaanse u gudbayaa gobolka yagii Awdal waxaa ka shaqaynaya systemka Somaliland. Qabaa'ilka Isaaq ee uu isagu inuu ku dhuunto uu rabo wuxuu ka yahay waa Habar Awal, Garxajis iyo nimanka la yidhaha Habar Jecla. Annaga wax cadaawada inagama dhexeeya.
Reerka uu sheegaya uu hadda la boodboodaya ee uu leeyahay Samatar baanu u raadinaynaa ururna, idinkana cadaawadi annaga nagama dhaxayso waqti xaadirka siyaasiyan, laakiin daris baynu nahay. Waxaanu rabnaa inaanu maata caanalayni ka dhigno, xilkayda ka qaadno, oo waxaanu u aragnaa inaad khatar ku tihiin jiritaanka iyaga, maadaama aad lafti nagaa sheegateen ood Oromada u yeedhanaysaan oo Soomaalinimadii aad kasii durkaysaan. Taasi baa nagu qasbaysa inaanu qolada naga fogeyn aan deegaan hanaana soo gaadhin aanu talada u dhiibno, sababtoo waxa weeye baddayada iyo deegaanadayada inay Oromada kusoo fida baanaan danaynaynin. Isaaqu hadduu ku bixinayo walaalkaa yahay, u codee Cabdiraxmaan Ciro. Soo walaalkaa maaha? U codee Samatar. Waxaanu ka yeelayna deegaan ahaan waa oday gobolka iyaga ka soo jeeda, waa ninaanu ilmaadeernahay weeye. Haddii Alla kuusama ogolyahay, wixii aqoon u leeyahayna waa ka saxaynaa, tabartiisa siyaasadeedna waanu saxaynaa. Madaxweynenimo haddaanu u cararaynana, Cabdilaahi Ibraahim Habane oo tan iyo 91-kii Somaliland u taagnaa baanu soo sharaxaynaa, oo Habar Jecla u codaynaysa, oo Garxajiso codaynaya, oo kaadiga kaa soo jeedee wax garanaya wuu u codaynaya. Marka qabiil Isaaq la yidhaha ood waab ka dhigato ood ku dhuumataa meeshan ma yaal. Wakhtigaagii wuu dhammaaday. 7 sanno ayaad lafnaga iyo abaagidhi iyo waxaynaan garanayn iyo Oromo iyo tigaad madaxa lagu gurto aad ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaas u taalla aad ku wareerinaysa. Haddana waa lagu finishayaa, shacab baa lagaa dhigaya. Ama qaran ka sheekayso ama haddii Alla kuu roo yahay waxaynaan garanayn ku hadal, shacab baa lagaa dhigayaa. Digriquutaa oo digriquut abaagidhi abaagidhigalay baa lagaa dhigaya, tigaadaadaad guranaysa. Marka markay naftu ku qabateed itaal weyde, dooda aad sixi weydaba, waxaad aniga ila imanaysa oo anagu Isaaq baanu nahay oo Soomaalida aan masaakiinteena waxba garanaynin baad igaga baxsanaysaa miya? Noloshaan kugu hayaa, adaa ii soo galay baddayda, waa kaa weyde, waa ku hayaa, waad ii soo gashay. Adaana markii hore qabiilka ka dhuumanayay oo been, adigoo qabiil xaajadaadu tahay baad boqolley been ah, Sool iyo Taleexya baa layska tirsanayaa iyo meela aan la garanayn iyo Xudun iyo alxaasil. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu gobolka Awdal nahay, adiga iyo Muuse Biixi iyo colka kula mida ee khuraafaadka aaminsan, inaanu shacab ka dhigna masaakiina oo Garxajis iyo Habar Jeclo, haddii Alla kuu roon yahay, magan u ah waqti xaadirkaa siyaasiga ah. Hadday Isaaqnimadu markaa Isaaqnimaha kugu badbaadiyaan, dharka ha kuu gadeen, lafnaga ha kaa celiyaan iyo abaagidhiga aad sidataa kaa celiyaan. Annaguna gobolkayagii iyo baddayadii iyo kalluunkayagii baanu daaqaynaa. Ma noogu imanaysa adigoo laftinaga iyo tigaad cunay? Noogu iman kara. Garxajis iyo baanu la hadlaynaa iyo Habar Jeclo, naga qabta laftinaga iyo abaagidhiga. Abaagidhiga waa ku qabanayaan, waxa weeye waa dad caadiya wax garanaya, abaagidhigay naga qabanayaan. Marka regionka yagii markaa saasaanu ku maamulaynaa, systemkii Somalilandna saasuu uga shaqaynaya. Wax mushkula oo annaga nagu imanaya oo carqalada brobogan baa lagu nool yahay, ma ogtahay? Waxaa laga sheekaynayaa ummadada la isku dilaya iyo qaran iyo waxbaa fantasy baa la samaystay maskaxda aanan bilxaqiiqatan u roonayn. Siyaasadda sideedaba fantasigu, saaxiibayaalow, kama socdo. Waxna mar baa lagu qadeeyaa, mar labaad haddaad ku qadee tiraa waa ku merganaysaa, waad ku dhimanaysaa. Muddaad kusoo tugtuglaynayseen walba caynkaa inaad dhinac u durugtaan oo dadka aan waxba aqoonin marna aad u noqotaan kuwa Hargeysa iyagu deegaankooda awood ku leh. Waxaan ogahay oon aqoon u leeyahay deegaanka Hargeysa inuu Garxajis ka codaynayo 80% uu awooddiisa deegaan leeyahay, kaa cod badan yahay, kaa adkaanayo. Maxaan kugu falayaa marka? Maxaan kaa faa'iidaya? Ninka kaa codka badan baan la ganacsanaya, la kutaab akhrisanaya. Waxaan ogahay qolada Habar Jeclo inay Togdheer iyo Sanaag iyo qaybo Sool ka mida inay caana dhuranayso itaal leeda. Waa ixtiraamaya adoo abaagidhiya oo gebigaaguba 20 kilomitir caana dhurad ah oo caana wareegaalaysta, anigoo region lamiina kaa cawdi bilaysta miyaan ahayn? Waa kaa dulboodaya, biriish kaa korboodaan samaysanaya. Soomaalida macnaha le Garxajis iyo Habar Jecliya baan u tegaya, soo salaamaya, waa soo noqonaya, haddana biriishkaasaa soo raacaya. Maxaa kugu falaa? Dhiilquuta yahow, dhiilquutuu dhalay. Soo noqo, aan u soo noqo markaa siyaasadda. Intaa markaa kaga jawaabay arrintii qabiilka. Siyaasadda hadda soo socota waxa maamulaya ninka la yidhaah ina Cabdilaahi Ciro. Waxaananu u haynaa codkii gobollada intoodii ugu badnaa. Gobolkii Awdal absolutely majoritygiisii baanu u haynaa.
Marka laga hadlayo Samatar baa layga dhiganayaa waab. Samatar waa nin qurba jooga oo cod siiya. Samatar waanu siinaynaa maalintaanu u baahnaan Samatar siinayna. Waqtigiisii lama joogo, waanu nasinaynaa. Meesha wuu ka baxay Samatar. Haddii Alla kuu roon yahay, waa hadduu Isaaq yahay, annaga maxaa Isaaq cadaawad baa naga dhaxaysa? Sawreero Soomaaliyeed oo kale qabaa'ila ma. Hadduu Isaaqnimo jecel yahay Muuse Biixi, ha u codeeyo ninka la yidhaha haddii Alla kuu roon yahay Cabdiraxmaan Ciro. Dadka Soomaalida cusuriyad indhala oo doqonniime ah baa iskaga jirta. Maxaan ku falayaa wiilka indhaha lah ee dhagaha beelay ee oromka ah ee lafnagaa ka sheekaynaya iyo halac oo reer Burco ah oo Soomaaliya oo ila kutaab marsanaya oo waxaan isu darsanayno? Miyaan Isaaq ugu wada yeedhaya? Ninna lafti nagaa baan ugu yeedhaya, kaan rabana Isaaq baan ugu yeedhaya. Gabay xoog oo Burco iyo Ceerigaaba ka caana dhuranaya, kaasaan anigu Isaaq u adna lafti nagaa baan ku aqaana. Maadaa iskay baraya markaa ii sheegaya haddii Alla ku royay qabiilkaa tahay? Markaa Garxajis iyo Habar Jecladaan ayaan ugu yeedhanaya haddaan raba Isaaq. Adna lafti nagaa baan kuu aaminaya, anaa ku aqoonsaday, anaa ku ictiraaf. Iga bedel waa yahay. Gobolkiina waana Allah itaal malehi, regionkayga waxba kama samaynaysa. Itaal adigu waa kaa codaynaya, waa ku eryayaa, baagamuundaan kaa dhigaya, waa kaa maadsanayaa. Ugu dambayn cadaawadda aad ka geysatay gobolka iyaga baanu ogna. 20 kilomitir oo dhulka gobolka Awdala baan waxaan ka gaday Oromo. Waa ha kaa saarto, waa ku sidataa. Taasaanu kuu dilaynaa oo majority-ga gobolka Awdal kuu dilaya oo godobta uu adeerkaa galay ah. Adeerkay aniga iiga sheekayn maysid Samatar. Adeerkaa markaan aakhiro u diro ee shacab ka dhigo oo isagoo shacaba aan arko, waan adeerkay mar damba ka sheekaysanaya xaajadiisa. Iyo Cabdilaahi ba 150 adeer baan lay, anigaaba u adeera dad kaloo dhan anigaa ugu weyn. Samaroon oo dhan isu soo dar, nin aniga iga weyni ma jiro. Ta aan ku hadlo bay ku hadlay, anigaaba tegayo madaxweyne noqonaya haddaan rabo. Major General Tow darajada aan sito deegaankaasi waa cidima haysato. Nin iga itaal roon oo iga tugtug badan oo iga caana dhurad badan anaa dhiila dhaansanayo tegaya. Anaad igu gunaananaysaa miyaa sheeka aanan aad u soo gudbo. Marka awood siyaasadeedka halkaa ka imanaya waana siinayaa odayaasha kale. Cabdiraxmaan Maxamed Ciro absolutely majority goboladaasi codkooda intii ugu badnayd buu helaya. Waa u codaynaynaa. Annana nacabkii Oramada nagu soo hogaamiyey in la rido baa siyaasadda iyadu macna ku samaynaysa. Soomaaliduna intaasaanu caawa ku baraarujinayna, u sheegayn, waana ka baxay. Ciddii aad siinaysaan siiya ninka la yidhaa Brown.
Waaye Suldaan, waad dhamaysay.
Adigu danahaaga siyaasadeed baad ka dhex aragtaa inaad codka halkaas siiso, ceeb maaha. Kuwo kaloo Isla kuwo kaloo Samaroona Kulmiye ka dhex arko oo Jibriil Yoniso, waa caadi.
Qodob baan raacinayaa.
Siyaasaddu waa dimuqraadiyad, nin walba ninkuu doono codka ha siiyo.
Hal qodob baan raacinaya, hal qodob baan raacinayaa.
Sida.
Qodobkan raacinaya waxa weeye, waxaan u sheegaya horta dhammaan reer Somaliland, qof kasta oo maanta raba inuu Kulmiyo u codeeyo oo xisbi ahaan ugu codeeyo ha ogaado, maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Dadku waa qabaa'ilaad. Waxaan xisbiyada laguu sheegayo reerkuna waa ku lamaan yahay, reeruhu kama maqna. Siyaasaddeenu waa isku dhex karayso, waa ogtihiin oo waa xaqiiqa. Kulmiye yaa leh? Kulmiye waxaa leh ninka 85-ka golaha dhexe ku leh, ninka guddoomiyaha ka ah waa aniga oo Habar Jeclaa, codna uma hayo. Bal qofka reer kale iyo deegaan kale ah ee codka siinaya, ma nin waalanba? Ma dad waalan baa ti? Haddaad se u codaysaan, soo NGO ka dhigan maayo beritoole anigu aan waxa weeye 10-ka sannadood ee mandate-ka uu haysto. Xitaa qoladan Habar Awal inta ay kursiga haysato ee Muuse joogo ayaa aniga Kulmiyeyga kaga adagta. Laakiin Muuse hadduu meesha ka baxo, waa ogeydeen shalay Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen. Waxaa ogeydeen in waxa weeye Jamaal xisbigii soo saaray oo ka dhigay ururnimadii ka soo saaray oo xisbi ka dhigay. Markii dambena waa leeriyey, dhabarkaa laga taabta. Faysal baa xisbigii weli dib ula noqday.